الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله على آله وصحبه وسلم. Badhada saabka gobolka, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha, madaxda hay-adda Zamzam Foundation, saraakiisha ciidamada kala duwan, xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco, bahda saxaafadda, odayaasha, cuqaasha, waayeelka, waxaad ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan dabeed, Ilahay baa subxaana wa tacaala mahadle. Saaka ay taariikhdu tahay 13-kii Disembar 2023, maalin Arbacaa, waxay Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha halkan ku dhagax dhigaysaa ceel riiga. Ceelkaa riiga maraaxil badan ayuu soo maray. Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha codsi uu qoray oo uu u qoray boqorka Sacuudiga King Salmaan ayay toddoba ceel ku yimaadeen. Toddobadaa ceel waxaa lasoo dhex mariyay hay-adda Zamzam Foundation. Waxaa si wada jira u fulinaya Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha iyo hay-adda Zamzam Foundation. Kani waa ceelkii afraad ee hay-adda Zamzam Foundation aan u dhagax dhigno. Kii shanaadna imika ayaanu ku soconnaa, insha Allah biidni illaah. Ceelkaa waxaa la qodi doonaa, insha Allah, 150 mitiroo hoose, sida ay sheegayso daraasadda ee Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha iyo hay-addu ayala ka wada sameeyeen 2 bilood ka hor. Wuxuu noqonayaa ceelkii 24aad ee ay wakaaladda biyaha Burco yeelato. Runtii haddaan nahay Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha, labadeeda gacmood, gacanna miyigaanu kaga shaqaynaa, gacanna magaalooyinka waaweyn. Wakaalada waaweyn sanadkii ugu dambeeyey dardar xoogle ayaanu gelinay. Wakaaladda horumarinta, wakaaladda biyaha Burco wuxuu noqonayaa sanadkan ceelkii shanaad ee aanu qodnay uu noqonaya. Afar ceeloo hore ayaa jiray, afartiba way shaqaynayaan, sistemka magaalada ayaanay ku xidhan yihin. Ceelkan, insha Allah biidnillahi, isagana waxaan ugu talagalnay inuu xoojiyo sistemka magaalada ee biyaha. Kanoo keliya maaha, Ceerigaabaan iminka dhammaynay oo iyana qodaalkiisa dhammaaday, ceelkii noo dhammaystiran yahay. Berberaan iminka shan ceel ka dhammaynay. Maanta aynu berri ama maanta, insha Allah biidnillahi, wasiirka Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyuhu wuxuu ka dhagax dhigi doonaa gobolka Awdal, degmada Boorama, ceelal iyana lagu xoojinayo wakaaladaha. Wajaalo iyana maanta ka dhagax dhigayaa. Waxa weeye horumarkii wasaaradda oo uu nagu hogaaminayo wasiirka Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud Marwe Nafise Maxamuud Sharuuc oo iminka halkan joogta oo ceelkan oo dhagax dhigi doonta. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa cid kastoo ceelkan ka soo shaqaysay, ay wasaaradda kow ka tahay, hay-adda Zamzam Foundation laba ka tahay iyo boqorkaa soo bixiyey. Aad iyo aadna waad mahadsantihiin.